Hoggaanka dembi baadhista booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen dukumentiyad been abuur ah iyo dadkii ka shaqaynayeyba. Sida uu warkani magaalada Muqdisho naga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo qabqabteen dadka sameeya waxyaabaha been abuurka ah sida dukumentiyada saxiixyada dowladda, shahaadooyinka waxbarashada ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta hoggaanka dambi baarista ee CID. Dadkani lasoo qabtay ayaa waxaa tiradooda gaaraysaa ilaa 3 qofood, waxaana laga soo qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdalla Shideeye. Waxaa saxaafadda ugu warbixiyey taliyaha xarunta hoggaanka dambi baarista CID, Korneel Axmed Miir Mataan.
Halkan waxaa yaallo dukumiinti been abuur ah oo wax ka maqani aysan jirin, ama shahaadooyin ha noqdaano, ama warqado lacag qabasho ha noqdaano, ama teesarayaashii ciidamada qalabka siday ha noqdeen, ama baasaboorro ha noqdeen, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada sare, wax ka maqani ma jiraan sida aad arkaysaan. Waxaana ku eedaysan saddexdaas nin oo halkaas fadhido iyo intii kaloo ma aragtay la xidhiirta. Waxaana rajaynayaa in ay soo afjarmaan oo maanta ka bacdi aysan dhicin in la sameeyo shahaado ama warqado been abuur ah.
Ugu dambeyntii isna waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaad arkaysiin tiimbarayaashii oo elaboorka ka bixid iyo gelid, waa Hargeyso, waa Muqdisho, waa maaragtay wax kasta oo wax lagu mudufikaynaayey. Waxaad arkaysiin macaahiddii Siimad, Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixiisi waa kaa meeshaasuu ku yaallaa, waad u jeediin, waa Siimad. Wasaaradihii waxbarashada iyo jaamacadihii. Waxaa ka daran warqadihii dowladda hoose ee ama sugnaanteeda ama shahaadada aheed ayaa dadka loo mudufikaynayaa. Dowladda hoosena way ka gudubtay warqadahan, way ka gudubtay, warqado kale ayay samaysay. Iyadana waxaad arkaysiin waa suuqa Cabdalla Shadeeye. Waxaan u naqaan aniga, waxaan u bixinnay dhabarjebinta dowladnimada. Dhabarjebinta dowladnimada ayaa la yidhaahdaa, ma ahan Cabdalla Shadeeye xataa lama dhihi karo. Hadduu Cabdalla Shadeeyana waa dhabarjebinta dowladnimadaa la yidhaahdaa. Maxaa la dowladda waxay wax ku tahay dukumiintigeeda inuu xifdisan yahay, cidda uu ka soo baxana la yaqaano.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.